Tashatay tilmaam wacan, anna taaranturoonabid, anna kuguma taagniye, tirig bay baxaaye, tagtaye ha soo noqon, ha soo noqon, tagtaye ha soo noqon weye. Keligay haddaan boyo, haddii aan baro hordiiqo, baaqayay la garan doona, waxaan ahay bukaan soco. Baaqayay la garan doona, waxaan ahay bukaan soco. Soo naftaada huradkiyo haneedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hoyoy, ani ima haratiro. Qof walba way garanaysaa Hargeysa nin imaaday waxaa weeye dee aniga fan baan u imi.
Sax.
Taabaa maaragtaa u imiyo, fan baan u imi.
Hargeysa fan baad u timi. Dadku waxay sheegaan Hargeysa inay tahay hooyada fanka.
Sax.
Ma runbaa?
Taa cid isweydiinaysa ma jirtaba. Digtooriyo walow aanu jirin dhakhtar dabiibkayga weye, daafaha arlada keeni karaa xubbiga shay doorshaha weye, miirkaagu yuu inaxine iga dabo laabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada waraysi gaara oo la yeelan doono nin dhalinyaro ah oo fanaan ah oo codkiisu halaas yahay oo lagu magacaabo Naasir Bakaari. Naasir, waan kugu soo dhaweynaya ugu horeyn Saab TV Hargeysa.
Aad iyo aad aad baan ugu dhowahay Saab TV Hargeysa.
Naasirow, Hargeysaad noogu timi, halkaa Muqdishoaad ka timi, fanaan reer Muqdishoa baa tahay. Bal kolley dee nin dhalinyaro imika soo baxayaa tahay. Bal Naasir, markaad soo yaro koobto, Naasir waa kuma? Waxbarashadiisa halkuu ka gaadhay? Bal noo war.
Magacaygu waa Naasir Shariif Bakaari, ku magac dheer Naasir Bakaari.
Waay, Bakaari ma awowa?
Bakaari waa awowe.
Waay.
Sharaf.
Waay.
Okay.
Bal Naasir waxbarashada halkuu ka gaadhay?
Wallaahi form one ma garanaysaa?
Sax.
Form one baan ka gaaray.
Nin reer Muqdisho baa tahay, sooma?
Mhm.
Muqdisho xaafadeed ka gashaa?
Muqdisho, degmada Yaaqshid.
Yacshir. Bal Hargeysa goormaa timi, Naasirow?
Waxaa weeye muddo badanna ma joogo, waa 10 cishaan joogaa.
Muddo 10 cashaa baa joogtaa imika Hargeysa.
Haa.
Bal maxaa kugu dhaliyay inaad Hargeysa timaado? Yani maxaa kugu abuuray inaad Hargeysa timaado?
Wallaahi qof walba way garanaysaa Hargeysa nin imaaday waxaa weeye dee aniga fan baan u imi.
Sax.
Taabaa maaragtaa u imiyo, fan baan u imi.
Hargeysa fan baad u timi. Dadku waxay sheegaan Hargeysa inay tahay hooyada fanka.
Sax.
Ma runbaa?
Taa cid isweydiinaysa ma jirtaba.
Waay.
Mhm.
Marka inaad Hargeysa bal inaad fankaaga ku kobcisaad u timi, sooma?
Sharaf.
Bal Naasir maxaa ku dhaliyey inuu fanaan noqdo?
Qof walba wuu garanayaa aniga aabbahay aa fanaan ah.
Sax.
Waxa weeye inkastoo aan hibo yaraa iska sii dareemay, waa dhaxal, ma garanaysaa dhaxal.
Sax.
Marka taa waa iska dareemo oo barnaamijyadu Kabtan Baara qabanayaan ka qayb galay.
Sax.
Saabaa marka halkan baa ka salaamaya asigana, waxaa weeye heerkan isoo gaarsiiyey dartiisa halkan u imaaday oo ii sheeg abaal baan u hayaa, marka guuleysi baan leeyahay.
Markaad dareentay inaad fanka hibow leeday baad is tiri kusoo bir fanka.
Haa. Waa sanadka dhow hadda. Waa 2023-da meelahaas.
2023?
Haa.
Dhammaadkiis baad fanka soo gashay?
Haa.
Dad kugu dhiirigeliyey fanka ma jiraan?
Waa jiraan, dad badanaa jiraan, asxaabaan nahay dhalinyarada baa maaragta aniyo nin talent low baa tahay oo ha isdhigini TikTok iyo meelaha hiidku waa qabsan kartaa iyo dhaqaaq biyo.
Sax.
Marka taabaa maaragta niyadda ku yara qabto oo asxaabtaada ma hadalkooda qaadad bisla.
Bal Naasirow, goormaad isku aragtay inaad codkan halaasiga aad leedahay aad heesi karto?
Wallaahi mar baan yaraa oo heese iska qaqaadi jiray oo ii sheeg asxaab oo xaafadaha ila joogo dhalinyarada Baan isla kala duuduubi jiray hees hooyo iyo maaragta kaaba iskala duuduubi jiray.
Sax.
Marka Baaquli Boy waa garanaysaa. Baaquli Boy baa maaragta Captain Bara lambarkiisa miyaan u weydiiyey. Captain Bara lambarkiisa aan weydiiyey. Captain Bara markaan helay, niyo barnaamijkaasa u baahanaa baan yidhi. Waa xilliguu barnaamijka qabanayo, barnaamijkaasa u baahanaa baan yidhi. Oo markaa buu yidhi, niyo soo dhaqaaqa. Waa u sheegay, waa codkaan usii sheegay, waan hal hees baa ugu dhuftay, waa u sheegay. Marka niyo wuxuu yidhi, nin waxaa tahay oo la qaban karin, soo dhaqaaq buu yidhi. Saa baa ugu tago, meeshaas baa hees ka qaaday, saasaa kusoo qarxay.
Waay, bal heestii koowaadee aad qaado ma xasuustaa?
Ha, waa barnaamijka Kabtan Baaraan ku qaaday.
Heestee bay ahayd?
Waa Mugdi Nuurshaay.
Bal aniga iyo daawadayaasha haddaad Mugdi Nuursho noo soo qabato ood noogu luuqeyso, ka war?
Si wanaagsan.
Waay.
Mugdi Nuurshaay mandojiyay, mataanti jacaylka midaan la dhici, mawiga galgacayl maxadiisiyey, mawiga galgacayl maxadiisiyey, murtida garashada mawla bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka i maciye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka i maciye. Kuma jirto ku maqsuuday muxibadaaday muraaqooday, markaan ku helay huna quruxay, ku marqamay ku sarqaday muhishka quruxda. Mahadsanid, ku mahadsanid muxibadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid muhashadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid maamushkaagii, mahadsanid, ku mahadsanid muxibadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid muhashadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid maamushkaagii. Okay.
Bal heesta falcelin noocee kaga soo noqotay markii aad duubteed aragtay inay heestii koowaad tahay? Maxaad dareentay?
Wallaahi dhanna maaragta waa layga soo weeraray, dhanna waa layga ammaanay.
Waay, see lagu soo weeraray?
Waa maaragta dee dadka waa iska garanaysaa, qofka kow markuu baraha bulshada soo galo, qof walba wax buu yidhaahdaa, kan weeye, eeg intii wejigiisa eeg, kan weeye bay ku leeyihin, sooma?
Waay.
Marka taa aniga wax uma qaadin oo waan kasii socday. Iminkana waa kaa meel walbaad aragto ammaanteyda ka marka TikTok iyo meelaha la yimaado oo ii sheeg oo fiidiyoyadayda. Marka taa waxaa keenta adkeysiga. Marka
Qofku markuu adkaysto inuu dadka waxay odhanayaan dheg u dhig inuu socdaa moogta.
Ha.
Marka mustaqbal waaraan ku rajeynaa, Naasirow. Bal halkaa fanka anigoon su-aalaha kugu badinayn, bal codkaagaasaan kusii socon doonaa. Heesahaad inoo soo qabato, hees kale inoo soo qabo.
Okay. Inkastoo dareeniya jacayl dhuraya maankayga oo uu daraada qalbigu xubi dareemayo, araggaagu meel doojiyoon kugu gubay daaca, hadda dooqa saaxiibkay tahay kama dulboodayo, oo kama dulboodayo. Si kastoo unahay duulis jecel oo kalgacal daaray, waan damiya shamacii qalbigu aad u darajeeyey. Waxa aan ka doorbiday qosolka oohintiyo doogta, intaan dumi lahaa hami qof kale, taydu haydayso, Allah taydu haydayso. Digtooriyo walow aanu jirin dhakhtar dabiibkayga weye, daafaha arlada keeni kara xubbiga shay doorshaha Wey miirkaagu yuu iinaxine, iga dabo laabta, dusha saarta eedow dhan, abi ducaysnahaba. Indhahayga ilindaadiya doonaya ragaaga, wadnahayga dakharada ku yaal ha uga dirinixine. U dadaalateeno aniga dilahankaygoo dhan, noqda uliya diirkeed walaal daahina bidkiinba, noqda uliya diirkeed walaal daahina bidkiinba. Okay.
Bal maadaama uu aabba fanaan ahaa, ee adiga xaafaddu markii aad fanka kusoo biirtay maxaad kala kulantay familiga?
Waxaa weeye caqabado yar yar baa maaragta kala kulmay. Marka dambena waxaa weeye waa layga dhaco, qof walba wuxuu leeyahay hore u soco.
Xaafadda familiga waay. Bal markii hore waa lagu yara diidiiday miyaa fanka?
May, ciddii diiday ma jirta. Aba markaan ii sheego Kabtan Baari meelaha ka soo baxay baa maaragta inaan dadaal muujinayo, inaan dhaqaaqayo, ay ogyihiin inaan heer gaari doono, taabaa maaragta niyadda ugu jirtay.
Markii dambe faraha lagaa qaado waa lagu daya.
Ninka faraha ka qaado, ninka waa dhaqaaqa baa layidhi.
Waay, bal maxaa kuu qorshaysan fanka, halkee baad isleedahay ka gaadh?
Wallaahi qof walba waxaa weeye wuxuu doonayaa markuu qofka fan ku jira inuu heer sare iyo maaragta dhaqaale ka suubin karaba inuu maaragta ka gaaro iyo marka ana taa baan ku dadaali doonaa hadduu Ilaa yidhaah.
Fanaaniintii hore yaad ku dayataa, amba qof aad is leedahay heerkiisaasuu gaadho, heerkaa gaadho, waa fanaankeena?
Wallaahi inkastoo fanka dambe aan kasoo fanka hore aan kasoo gaarin, aan maaragta hadda fanka dambe taaganahay. Marka waxaa weeye hal qof bis aan ka garanayaa oo ii sheeg, Lafoole.
La Foole.
Ninkaasaan maaragta aad u taageeraa, intaan ka salaamayaa.
La Foolaad aad u salaamaysa, aad u taageertaa.
Haa.
Bal heesiisa wax ma ka xasuustaa?
Heesiisa mir baan ka xasuustaa.
Midh, bal midha inoogu tuur.
Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayay la garan doona, waxaan ahay bukaan soco. Baaqayay la garan doona, waxaan ahay bukaan soco. Nimanyahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimanyahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beec iyo xaraash maaha, naf haddaad bilaash moodin, dhulbad roor ku jira maaha. Naf haddaad bilaash moodin, dhulbad roor ku jira maaha. Macdan buurta sheetaala qiimiga in badan dhiiri. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayay la garan doona, waxaan ahay bukaan soco. Baaqayay la garan doona, waxaan ahay bukaan soco.
Naasirow, bal halka heesaynu kusii soconnaa, bal hees kale inoo soo qabo adigu.
Okay. Hees kale soo maha?
Haa.
Hees waxaa jirto aniga aan qaaday oo "Tagtay Ha Soo Noqon" la yidhaah. Marka
Tagtaye ha soo noqon, ha soo noqon, tagtaye ha soo noqon.
Sharaf, sharaf. Marka abwaanka sameeyey halkan aan ka salaamayaa, aan ku xusayaa Abwaan Mideeye. Marka abwaan horus waxaan ku leeyahay, waxaan sii daynayaa marka.
Tartamada haweenkay tii toos u qaaday, taan tiigsanayay, tiriyadad igelise igelise, tagtaye ma nooshahay wey. Anna taan lahaa abeed armatix wadaagtaan, taladada habeenkii tooshkeenu daranay, mugdi buu ku tegaye, maxaa tiri iftiinkii oo tiri iftiinkii tashatay tilmaam wacan. Anna taranturoonabid, anna kuguma taagniye, tirig bay baxaaye, tagtaye ha soo noqon, ha soo noqon, tagtaye ha soo noqon. Anna taan lahaa abeed armatix wadaagtaan, taladada habeenkii tooshkeenu darnay, mugdi buu ku tegaye, maxaa tiri iftiinkii oo tiri iftiinkii tashatay tilmaam wacan. Hana taranturoonabid, anna kuguma taagniye, tirig bay baxaaye, tagtaye ha soo noqon, ha soo noqon, tagtaye ha soo noqon. Ruuxii ku tabaya oo qalbigiisa way ha kugu tiriye, ayaad meel ku tuurtee, maxaad iga tabaysaa? Hoy hoy, maxaad iga tabaysaa wey. Okay.
Waa hagaag. Bal imika kolley muddo kooban baad fanka ku jirtay, Naasirow.
Sax.
Nin dhalinyara oo soo baxay aad tahay oo mustaqbal leh. Bal intii yareeda iminka aad fanka ku jirtay, wax caqabado kaa hormay ma xasuustaa?
Wallaahi way jiraan, lagama sheekeyn karo, way jiraan wallaahi, laakiin aniga caqabado badan laakiin aad uma soo marino. Inkastoo aniga aabbahay fanaan soo. Marka caqabada badan zaaid uma marin. Nin baa oo ii sheeg Kaskey la yidhaah, Kaskey Production baa ii sheega, isigana isoo gacan qabto, halkaan ka salaamaya, isoo gacan qabto oo ii sheeg fiidiyoyada iyo Mugdi Nuur Shaay arkaysta asaa iga soo duubay oo soo dhigay YouTube-kiisa, dadkana saasay ugu sii barteen. Marka wax caqabado hadda aan aad aan u tirin karo ma jiraan hadda.
Naasirow, Hargeysada iminka timi, Hargeysi dhalinyaro badanoo fankaa bay soo saartay.
Sax.
Bal ma isleedahay Hargeysaad kusoo baxaysa?
Taa cid isma weydiinaysa kusoo baxayaa.
Bal fanaaniin aad la kulantay ma jiraan Hargeysa?
Waa jiraan.
Waa fanaaniintee?
Waa Qamara ka mid ah. Khaalid Kaamila ka mid ah. Cabdikariim baa ka mid ah.
Cabdikariim Cali Shax. Waay.
Okay, inti kalena ismaan arag, waa is arki doonaa intaan joogo.
Iminka saddex nin oo meeqaam sarreeya oo laxamadoodu wanaagsan yihiin oo ereyadoodu wanaagsan yihiin baad la kulantay.
Sax.
Bal saddexdan iyaga maxaad kala kulantay markaad timi? Ma ku qacan qabanayaan? Ma ku soo saarayaan? Maxaad kala kulantay?
Cabdikariin aniga oo joogo halkan ee dhimeyga inta lagu guda jiro iska yara mashquulsanaan, fanaaniinta iska yara mashquulsanayn.
War.
Marka hees buu ii soo diray oo qalcad yar buu ii soo diray. Waxa weeye waan dhamaystiri doonaa buu igu yidhi, waa iska yara mashquul oo bini'aadan maaragtaa, dhimeygi waxbaa ku mashquulay. Marka heesuu ii soo diray, heeskaas qalcad uu ii soo diray. Wuxuu yidhi toonkaada kusoo baxaysaa, soo duub buu yidhi. Heeskana waa taan hadda soo saari doono.
Imikaad soo wadaa? Adoo Hargeysa joogaa soo saari doonta?
Waa kaa.
Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Wadunya waxa tarkiisa iyo dantiisa qofkaada wadaa, Adiga si cad ku wanjalo. Waduunyo waxa tarkiisa iyo dantiisa qofkaada wadaa, adiga si cad ku wanjalo. Ogo waxa jira naflaha wajiya badan qaaralaho wanaagu aan xejiyeyn. Ogo waxa jira naflaha wajiya badan qaaralaho wanaaguba laga daro. Waligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafiyadoonu baran. Waligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafiyadoonu baran. Jacaylkii ahaa waxiga dad baa wermoodaye, waqtiga ha iska siin mar kale qofaan u qalmayn wadnaha. Waqtiga ha iska siin mar kale, waligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafiyadoonu baran. Jacaylkii ahaa waxiga dad baa wermoodaye, waqtiga ha iska siin mar kale qofaan u qalmayn wadnaha. Waqtiga ha iska siin mar kale qofaan u qalmayn wadnaha. Sowtaan dad kala birnay, in asxaabtii kala badnay, in jaray bulshada oo dhan, in jaray bulshada oo dhan, in jaray bulshada oo dhan, in jaray bulshada oo dhan. Sowtaan dad kala beedhnay, in asxaabtii kala badnay, in jaray bulshada oo dhan, in jaray bulshada oo dhan, in jaray bulshada oo dhan, in jaray bulshada oo dhan. Markay badato murugtaydu, hadba soo dib uma baaro farimihii bilaa qaali, bal inaan ka helo nafisa. Waxaan boqorka weydiistaa baryo kaloo kuwali dhammaa oo joogta baashayda, jacaylkii badnaa haysto, jacaylkii Allah, jacaylkii badnaa haysto. Markay badato murugtaydu, hadba soo dib uma baaro farimihii bilaa qaali, bal inaan ka helo nafisa. Waxaan boqorka weydiistaa baryo kaloo kuwali dhammaa oo joogta baashayda, jacaylkii badnaa haysto, jacaylkii Allah, jacaylkii badnaa haysto.
Naasirow, barnaamijka dabayaaqadiisa baynu kusii saqinaa. Laba saddex heesood baynu kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Bal anigoo heesaha kugu sii wadaya, hees kale inoo soo qabo.
Haddaan idhi bidhaantaada uma xiisin waa beeni, ma anaa qof booskaaga heli karaya ii buuxsha, ma anaanu boholyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Waxaa igu badnaanaatay halkii aad ku beganayday, sidaan iga bal muuqayga u bedelay iswaageeno, kalay arag baselekaago siduu iga dhigay bayla. Ilintaydu baaqaweye baku jecelihay waaye, dareen bale fiirso Wabilaahi way guule, ii fur buugga naxariista. Okay. Okay. Halkanidhi hadaaweyso, maxaa duubta ugu reebtay? Dareenkii aan kugu sooray, bal maxaad u dhihan weyday? Halkanidhi hadaaweyso, maxaa duubta ugu reebtay? Dareenkii aan kugu sooray, bal maxaad u dhihan weyday? Bal maxaa halkan doonay inaan adiga ku dooray? Rajaadan danaynayay dadaaligu kabi weyday. Bal maxaa halkan doonay inaan adiga ku dooray? Rajaadan danaynayay dadaaligu kabi weyday. Maxaa layga doonayay ama diiday oo yeelay? Dookhii aan kugu koobay uhurkaaga dagi waayay. Dariila jacaylkaygu, dariila jacaylkaygu, uhurkaaga dagi waayay, dariila jacaylkaygu. Okay.
Bal heesta hooyada noo soo.
Okay. Miyangama hawaysta habeenkii la'aanta aan hore u seexdaa, haddii aadan ila hadal, hooyo aadan igu odhan, hurdumiyey qabataa, hurdumiyey qabataa, hurdumiyey qabataa, hurdumiyey qabataa. Soo naftaada horadkiyo haneedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hoyoy ani ima hadhaatiro. Soo naftaada horadkiyo haneedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hoyoy ani ima hadhaatiro. Waxaa tahay hubaashii hooyo, agahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hooyo. Helo hano kitaabkii.
Barnaamijka gabagabadiisa marna, Naasiro, bal heesta noo soo qabo.
Okay. Nasiya dajiyay dajiyay inageeya kabahay, dhismaha noloshiyo noloshiyo furaha nasrigay, dhismaha noloshiyo noloshiyo furaha nasrigay. Nasiya dajiyay dajiyay inageeya kabay, dhismaha noloshiyo noloshiyo furaha nasrigay, dhismaha noloshiyo noloshiyo furaha nasrigay. Mankiya niyadayda laylay qanciyay, qanciyay, laylay qanciyay, nalkii farxaday farxaday nurkii qalbiga. Mankiya niyadayda laylay qanciyay, qanciyay, laylay qanciyay, nalkii farxaday farxaday nurkii qalbiga. Okay.
Wey, barnaamijkan intaasuu inoogu soo ilaaday, Naasirow. Daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi inoogu soo ilaaday waraysi gaar oo la yeelanay nin dhalinyara oo fanaan oo reer Muqdisho ah oo Hargeysa nagu soo booqday, doonayana inuu Hargeysa fankiisu ka hana qaado. Naasir Bakaari, aad iyo aad baad umahadsantahay saad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Sharaf sax.
Waa kusoo dhaweynaa Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sharaf.
Aad u soo dhowo.
Waa dhowahay kun iyo kun jeer.
Wey.
Dalka waa dalkeygii.
Waas.
Aad baan u dhowahay.
Aad baad umahadsantahay, Naasir.